Wararka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo werinayaa in caawa maqribnimadii dagaal xooggan uu ka qaraxyay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee halkaas wada degaan, waxayna caawa kuwa dagaalameen suuqyaraha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xoogganay, leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen afar ruux oo ah laba dhinac kuwa dagaalamaysay suuqyaraha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa sii xoogeysanayay marba markii ka dambeysa, waxaana soo kala gaarayay gurmadyo kala duwan laba dhinac kuwa dagaalamayay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu ku faafay qaybo ka mid ah degmada Qoryooley, kaasoo lasoo warinaya dagaalku uu haatan ka soconaya buundada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.